Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 26-ka bisha Julaay 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo weerartay Somaliland, Awdalna ku sheegtay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo warkaasi ka yimid muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo la sheegay inuu bilaabay duminta dhulka danta guuda shacabku degan yihiin, sidii Xasan Sheekh, iyadoo cagaftii Muqdisho laga sheegay Hargeysa, shacab fara badan ayaa laga saaray xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Somalilandna guddi ayay u dirtay magaalada Jigjiga. Guddigan ayaa la sheegay inay ka shaqaynayaan dhexdhexaadinta isdhaafsiga maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood. Ciidanka Suudaanna cagta ayay mariyeen kooxdii RSF ee Imaaraadka Carabta. Magaalooyin muhiim ayaa lagala wareegay, khasaare ayaa ka dhasha dagaalkaasi. Maraykankuna wuxuu ka shallaynayaa dilkii Ayatullah Cali Khamenei. Nin ka mayl adag, ka madax adag, kana go-aan adag ayaa markaan xukunka la wareegay, waana wiilkiisa Mujtaba lagu sheegay inuu markaan ballaarinayo unugyada nuclearka oo ay ka soo horjeeda Iiraan, aan idhaahdo oo ka soo horjeeda Maraykan, taasoo muujinaysa in Trump laga soo xigtay "Waan ka shallaynaya dilkii loo geystay Ayatullaahigii weynaa, ninka fog ayaa yimid maanta." Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Maanta waa Axad, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday Somaliland, kuna sheegtay in sida loo dhigaya aysan ahayn. Waa siduu ka dhawaajiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlay warbaahinta, taasoo ku sheegay Awdal iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari labaduba inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, inta maqana ay tahay Burcaya Hargeysa. Waa sida uu hadalka u dhigay isaga. Iyadoo xiisadda siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland uu marayo xilligan meeshii ugu sarreysa abid, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana dafiray jiritaanka Somaliland. Dhowaan ayeed markii Boqor Buurmudow uu ku dhawaaqay inuusan waxba u arag, culaysna ka jirin calanka haddii la keeno Hargeysa, madaxweynaha la siiyo Somaliland, taasoo ku tilmaamay inuu Xasan Sheekh yahay ninka ugu dhow ee maanta lagala heshii karo qadiyadda Hargeysa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaase arrintaasi si kale u dhigay. Waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay in dowladda dhexda Soomaaliya u aragto qariiradda gobollada waqooyi kuwo kala qayqaybsan. Hadalkan oo taabta dareenka siyaasadda gobolka ayuu wasiir Cali Balcad ku sheegay in magaca jiritaanka Somaliland uusan ahayn mid xaqiiqo ka jirta dhulka. Waa sida isagu sheegay. Ma jiro Somaliland ayuu ku celiyey isagoo fagaare ka hadlay. Waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay yihiin gobollo yacni kala taataabacsan dowladda Soomaaliya. Ee Waqooyi Bari Laascaanood waa dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu ku sheegay in maamulka Firdhiya uu ka arrimiyo, dowladda Soomaaliyana uu ka hoos yacni uu ku hoos shaqeeyo. Awdalna uu sii raaciyey fariin inay tahay gobol gaar ah, isagoo ku dhawaaqay in gobollada dhexe waqooyigu ay yihiin kuwa markaasi ay ka arrimiso Somaliland. Ma jirin faahfaahin arrintaasi ku saabsan, laakiin dadka falaqee arrimahaasi ayaa aaminsan in hadalkan uu dhabaha u xaaraya istaraatiijiyad ka duwan tii hore, wiiqaysana saameynta Somaliland iyo guushii siyaasadda. Ee sidoo kale gobolka Awdal oo gaar u xusay ninka lagu magacaabo Cali Balcad ayaa ah gobol marka la eego ay ka talisa Somaliland inta la ogsoonyahay. Dhowaan ayeed markii ay jireen dhaqdhaqaaqyo ku saabsan inay jiraan dalal xukuumadda Hargeysa ay gaarsiisa fariimo waaweyn oo ku saabsan ictiraaf, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu ku sugan yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Sidoo kale warka suuqa ku jira xanta siyaasadda uu yahay inay jiraan dalal kaloo Afrikaan ah oo.
Oo fariimo loo diray, kuwaasoo u carab laalaadinaya dhinaca Somaliland inay kaalin ku yeeshaan arrintaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa Eswatini oo dal Afrikaan ah inuu qeyb ka yahay dalalkay gaareen, sida la sheegay fariimaha Somaliland waa dalka Eswatini. Warkaasi dibaan ka faahfaahin doonaa jawaabta dhinaca Hargeysa ku wajahan Cali Balcad iyo dowladda Soomaaliya. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa bilaabay duminta dhulka danta guud, sida madaxweyne Xasan. Saad la socota, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ugu dambeysa lasoo dhaafay wuxuu qaada tallaabo xoogan oo dhulka danta guud dadkana looga saarayo, qaarkiisna lagu xaraashay. Jidkii mid lamid ayaa laga soo sheegaya magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal dadka guryaha laga dumiyey ayaa xaqiijiyey in cagaf habeen madow dabada loo geliyay xaafaday deganaayeen, kuwaasoo aan ka fogeyn guriga Cabdiraxmaan Ciise, sida la sheegay. Waxaana warbixintu sheegaysaa dhulkaas dadka laga dumiyey inuu yahay dhul markaasi shacabku ay deganaayeen, habeen madowna cagafta ugu soo gashay. Intaasi dabadeedna iyadoo aan markaasi lala tashan laga saaray, bannaankana looga saaray, taasoo muujinaysa culayska ugu xooggan, sida warbixinta aan ku hayno ee ku wajahan, sida la sheegay, ee dhulka la duminayo iyo sidoo kale goobaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Ma la xaraasho dhulkaas mise dhinacyadii bilowgii dhulkaasi u diiwaan gashana ayaa lagu wareejiyey? Weli ma jirta xaqiijin dhab, laakiin xogtu waxay sheegaysaa arrinta dumintu inay ka bilaabatay ee Hargeysa, cagaftii Muqdishona ay gaarsa Hargeysa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa guddi la sheegay, guddiga dhexdhexaadinta, inay u dirto magaalada Jigjiga ee caasimadda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sababta lagu sheegay inay ka shaqaynayaan isdhaafsiga maxaabiista, halkaasina ay kula shiri doonaan qaar ka mid a garaadada oo ku sugan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminaya la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtu waxay sheegaysaa in guddigan ay la kulmi doonaan sidoo kale Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo dhinacyo kaleoo muddooyinkii daba ka shaqaynaya, sida la sheegay, arrinta maxaabiista ku xiran Hargeysa. Guddigan ayaa waxaa magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana loogu talagalay isdhaafsiga maxaabiista inay ka shaqeeyaan iyo arrimaha nabadgelyada. Dhowaan ayaa xabsiga ku yaalla magaalada Hargeysa iyo xabsi ku yaalla magaalada Burco in laga sii daa laba xubnood oo la sheegay inay ka soo jeedaan gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo sababta lagu sheegay wadahadal dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida xubno ka tirsan inay kaalin ku lahaayeen in la sii daayo maxaabiistaas, taasoo la sheegay inay jiraan ee sidaan xogta ku hayno ee suurtagalnimada isbedello dhici kara dhowaan oo lagu sii diinaya maxaabiis. Dhinaca waqooyi bari ma jiro wax waroo ka soo baxay oo arrintaasi ku saabsan. Waxaase xogtu sheegaysaa in doorkii dowladda dhexda Soomaaliya maxaabiista ku saabsanaa dhowaan uu hoos u dhacay, taasoo muujinaysa in xukuumadda Firdhiye ay door bidayso in maxkamad la soo taago xubnaha maxaabiista ah, sida la sheegay, laguna xukumo xabsiyo kala duwan si ay ugu sii jiraan, sida ay xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Laascaanood. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Suudaan ayaan eegaynaa. Ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa la wareegay aagag muhiim ay ka saareen kooxda RSF kadib dagaal qaraar oo ka dhacay dalka Suudaan. Ciidanka militariga ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalo iyo deegaano istaraatiijiya, magaalooyinka markaasi sida la sheegay Umu Garfa, Umu Sayla, Jabra Al-Sheikh ayaa iyaguna dib loo qabsaday, siday xaqiijiyeen ama siduu xaqiijiyey guddoomiyaha ee Daarfuur, gobolkaas oo dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen. Khasaaraha RSF ee militariga ayaa la sheegay 73 baabuur in la gubay, dagaalkana sidoo kale lagu gubay, saraakiisha ciidanka RSF-na sidoo kale laga dilay dhowr iyo 50 askari, sida ku xusa warbixinta weeyaan. Ciidanka qalabka sidee dalka Suudaan ayaa guulo la taabo kara ka sheegtay jiidda hore dagaalka.
Kadib markii howlgallo militari iyo dagaal ballaaran ay kaga itaal roonaadeen ciidanka taageerada degdega RSF oo dirirtu kala dhexayso. Warbaahinta Suudaan waxay xaqiijisay in ciidamadu ay dib u qabsadeen magaalada lagu magacaabo sidoo kale Bara oo ka tirsan gobolka waqooyiga ee Kordofaan. Gacan ku haynta magaaladan ayaana timid kadib dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafo dhex maray labada ciidan, taasoo la sheegay in looga itaal roonaaday RSF. Guulaha ciidanka dowladda kuma ekaan oo kaliya waqooyiga ee markaasi Kordofaan. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur Mini Arko ayaa bayaan uu soo saara ku xaqiijiyey in ciidanka militariga iyo xulufada ee markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada, iskuna dubaridayaan deegaano kaloo istaraatiijiya. Guddoomiyaha ayaa caddeeyay in ciidamada sida markaasi gaarka u tababaranaya Suudaan ay guula ka gaareen magaalooyinka Umugarfa, Umusayla iyo sidoo kale Jabra al-Sheekh. Howlgalladan sabajooga ayaa u muuqanaya kuwo wiiqay awoodda ciidanka degdega ah ee aaggaasi ku sugnaa, sida lagu sheegay xogta ka soo baxday taliska militariga ee dagaalada, waxaana uu sababeen khasaare lixaad loo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur soo gaaray kooxda. Sida warbixinta ku xusan, militariga ayaa si rasmi u shaaciyey in howlgalladan ay si guula ugu burburiyeen 73 baabuur dagaalka oo ay lahaayeen RSF. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay tiro isugu jira ciidamo, saraakiil, hogaamiyaal garabka RSF. Inkastoo dagaalka sokeeye Suudaan weli uu socdo, haddana jihooyin kala duwan ayaa la sheegay in hadba uu ka furmayo, taasoo muujinaysa filashada laga qabo rajada xal in laga gaaro dagaalkan. Wixii ka soo baxase dib aan ka eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna waxaa la sheegay inuu ka shalaynayo dilkii loo geystay Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo sababta lagu sheegay shakhsi ka mayl adag, ka madax adag, ka go'aan adag inuu markaa xukunka la wareegay, taasoo suurtagal ka dhigaysa xoojinta nidaamka nukliyeerka Iiraan inuu markaa noqdo kan ugu awoodda badan. Hay'adda sirdoonka Maraykanka ayaana ka dhawaajisay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, uu aabihii uga furfuran yahay ugana firfircoon yahay inay Iiraan samayso hubka nukliyeerka ah, taasoo lagu sheegay inay ka shalaynayaan dilka aabihii oo lagu sheegay inuu ka dabacsanaa Ayatullaahiga cusub marka la isbarbar dhigo labada Ayatullah. Qiimeyn sirdoonka uu sameey ayaa muujinaya in Mujtaba Cali Khamenei iyo sidoo kale dowladda maylka adag ee ka dhalatay dilkii hogaamiyaashii hore Iiraan ay danaynayaan horumarinta markaasi nuclearka Iiraan. Wargeeska lagu magacaabo New York Times ayaa soo xigta saraakiil lagu wareejiyey qiimeynta, waxaana lagu sheegay in hogaamiyaha cusub uusan weligiis si furan ugu baaqin in Iiraan ay samayso bam nuclear. Hase yeeshee wadahadallo sirdoon oo dhexda markaasay ka qabteen iyo mowqifyo uu muujiyey dagaalka ka hor ayaa saraakiisha Maraykanka ku qanciyey inuusan Mujtaba la wadaagin taxadarka aabihii Ayatullah Cali Khamenei iyo cabsidii ku saabsaneed hubka nuclearka. Cali Khamenei oo Iiraan hogaaminaya in ka badan 36 sano ayaa lagu dila weerarkii Israa'iil ay markaasi dagaalkii koowaad ay ku yacni ku qaada Iiraan. Hogaamiyaha muddada dheer dalka hogaaminayay ayaa diidanaa in Iiraan ay samaysato ama ay adeegsato hubka nuclearka, inkastoo Washington ay aaminsan tahay in Taxraan ay doonayso in awoodda si deg deg ay ugu samayn karto hubka haddii ay go'aansato guud ahaanba. Dowladda cusub ee Iiraan ayaa sidoo kale adkaysay dadaalada ay ku doonayso inay saameyn weyn ku yeelato marinbiyoodka Hormus, iyadoo sidoo kale noqotay dhinaca Washington inay uga adkaatay in la gaaray heshiiska guud ahaanba. Haddii dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ee sida la sheegay Israa'iil ay sii xoojiso hubka nuclearka ay samaysato Iiraan halkii uu ka hor istaagi lahaa, arrintaasi waxay noqon doontaa mid ka mid a cawaaqibyada ugu khatarta badan ee ka dhasha dilka hogaamiye hore Iiraan, sida lagu sheegay warbixinta New York Times. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka digaya in xogta ugu badan markaasi la haayo aragtida Mujtaba la ururiyana dagaalka ka hor.
Hogaamiyaha cusub ayaa si xun ugu dhaawacmay wejiga dagaalkan, waxaana sidoo kale tanaya markaas yaraaday araggiisa warbaahinta. Saraakiishu waxay sheegeen in arrintaasi ay yacni saameyn ku yeelatay dhaawaca awgii iyo dilka aabihii iyo qoyska qayb ka mid. Qiimeynta Maraykanku marka waxay muujinaysaa inuu weli gacanta ku hayo dowlad, balse uusan lahayn awood iyo saameynta aabihii uu ku dhex lahaa nidaamka siyaasadda iyo militariga mid ka xooggan ay jirto guud ahaanba. Qiimeynta waxay kusoo beegmatay xilli Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo inuu sii ballaariyo ololaha militariga dagaalka haddii la xaqiijiyo in hogaamiyahan cusub uu taageersan yahay samaysashada hubka nuclearka. Arrintan ayaana maamulka Trump siisay sabab kaloo la sheegay inuu xoojinayo weerarka lagu haa dalka Iiraan. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinayay warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Soo dhawaada.